Ma ogtahay daawade in waalidka ilma adeerada ah caruurta ay dhalaan ay ku dhashaan xaalado caafimaad darro jir ahaan iyo maskax ahaanba? Haddaba maxaa ka jira arrintan? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade. Dalka UK iyo Yurub oo dhan dhakhaatiirtu waxa ay baarayaan guurka ilma adeerada, iyagoona ka digaya in dad ilma adeera ay isguursadaan. Waxa ayna sababta ku sheegeen in caruurta ay dhalaan ay ku dhalan karaan xaalado caafimaad darro iyo dhibaatooyin maskaxiyan usoo gaara caruurtaasi. Cilmi baarayaasha jaamacadda City ayaa baarayay sanadkii 18aad caruurta ku dhalata waalidka wada dhashay ee ilma adeerada ah xaaladooda. Tanina waxay noqotay cilmi baaristii ugu weyneed abid ee la sameeyey. Intii u dhexaysay 2007dii ilaa 2010kii, cilmi baarayaashan waxa ay cilmi baaris ku sameeyeen in ka badan 13 cunug oo ku nool magaalada, waxayna cilmi baarayaashan la socdeen ilaa caruurtaas ay ka noqdaan dad waaweyn si ay ugu fiirsadaan xaaladaha ay wajahayaan caruurtan. Sidoo kale xogtii la daabacay oo ay daabaceen cilmi baarayaasha waxa ay ku ogaadeen in arrintan sidii loo maleynayay halis ahaan ay kasii adag tahay ama ay tahay xaalad khatara oo caruurtu ay markaasi wajahayaan. Ugu dambeyntii cilmi baarayaashan waxa ay shaaciyeen ama ay soo saareen warbixinno iyo caddeymo saxa, taasi oo ka turjumaysa in waalidka dhiig ahaan wada dhashay ama ilma adeerada ah caruurta ay dhalaan ay noqonayaan dad xanuunsan maskax ahaan iyo jir ahaanba. Haddaba daawade, caruurtaada u hiili oo ha guursanin ilma adeertaada amba ilma adeerkaaga.